Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay fale ammaan darre ay kasoo yeeraysay deegaano hoostaga degmada Cadalle, gaar ahaan wadooyinka mara degmadaas, taasoo inta badan kooxo burcada ay dhac u geysanayeen gaadiidka safarka ee isticmaala wadadaasi. Arrinkaasi ayaa waxaa si kulul uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Jitaawe iyo xildhibaan Geedi Oomane oo shir jaraa'id qabtay, waxaana ay fareen laamaha amniga inay gacan bira kusoo qabtaan cid walboo falal ammaan darre ka geysanayso degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka tirsan Hirshabelle ayaa sheegay in ragga macawisleyda qaarkood ay wadooyinka galaan, taasina loo baahan yahay in wax laga qabto, xilli uu tilmaamay xildhibaan Geedi Oomane in loo abuuray macawisleyda inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse aysan ahayn in ay shacabka dhibaato u geystaan.
90% nin askariya ee number le la yaqaan meeluu ku arooriyo, meeluu kasoo arooro, problemkooda hadda boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 20 kama badno. Inta badan 90% waxay u badan tahay macawisley inay tahay. Waxaan baaq dheer ku jeedinaynaa macawisleyda degmada Cadalo joogta, ragga xukuma iyo raggay ka amar qaataan, ammaankooda iyo xalkooda waa in si deg dega xal loogu helaa.
Ammaanka degmadan, muwaadiniinta degan degmada iyo safarka jidka maraayaba waxay xaq u leeyihiin in ammaankooda la sugo. Musaafirka maraaya jidka musaafir miskiina waayey, mid u socda Xaradheeraa ku jira, mid u socda Gaalkacyaa ku jira, midba meelu u socdaa, midaa Cabuud Waaq u socda, mid inta u socdaa ku jira. Wax la dhaafay ma jira, si isla simanay cabashaday u socotaa oo loo dhibaataynaya. Waxaan marka saraakiisha ciidamada si ka codsanaynaa inay burcadaas ay gacan ka qabtaan. Waa ognahay ciidamada inta badan fiican yihiin ciidamadu, laakiin 2% waa soo geli. Bini aadankaba Ilaahay inay caabudaan oo ay ka dambeeyaan oo Ilaahay u abuuray, kuwa caasiyana waa ku jiraan ciidamadana, kuwa caasiyaha ku jira oo iyaguna amarka diidaayo, kuwaas in gacanbira lagu qabtaan ciidamada ka codsanaynaa.
Warkaan kasoo yeeray mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo ay ka yeelanayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadale iyo saraakiisha ciidamada, durbana ay bilaabeen ciidamada howlgallo lagula dagaalamayo kooxahaasi burcadda ee gala wadooyinka degmada Cadale mara. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.